Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka AMISOM oo si wada jir ah maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyey shir 14-kii ilaa 15-kii bishan Abriil ay Muqdisho ku yeesheen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska AMISOM, kaasi oo si qoto dheer looga wada hadlay ajandayaasha muhiimka u ah qorshaha xoreynta iyo xasilinta dalka. Wasiirka iyo taliyayaasha ayaa tilmaamay in kulanka la iskula meel dhigay qorshaha iskaashi mideysan oo ay ku wada howlgalayaan ciidanka xoogga dalka iyo taliska AMISOM, iyadoo mas-uuliyadda hogaaminta howlgallada wadajirka ay qaadanayso Soomaaliya markii ugu horreysay. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin hogaaminta howlgallada wadajirka ee ka socda dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan la kulmay taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM. Waxaana iska wareysanay shir dhacay 14-kii 15-kii bishan, kaas oo ay ku kulmeen AMISOM taliyaashooda iyo taliyaha xoogga dalka iyo taliyaashiisa. Shirkaas oo laiska wareysanayay qorshihii looga talagalay dib u xoreynta dalka iyo howlgallada. Qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray, waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasla shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hogaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaaliyana ay qaadato hogaanka operationka iyo howlgallada. Waana guul Soomaaliya aad iyo aad u rabtay inay gaarto, maadaama ciidankeena qaranka hadda la arkay ciidan isku dhafan, diyaar u ah, howlgal geli karo oo guulana soo hoyin karo, isla markaana reformkii loo baahnaayey hadda ciidankeena badidiisa uu maray. Waana guul Soomaaliya dhan u soo hooyatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga dalka oo aad iyo aad arrintan iskugu mashquuliyey, shirkana qeyb weyn ka qaatay, iyo taliyaha cusub oo AMISOM oo isagana aad iyo aad u dadaalay, oo aan rabno inaan wada shaqayn dhab ah oo xiriir weyn, xiriir wanaagsan aan la yeelano. Labadoodaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasaaradda gaashaandhiggana diyaar waxay u tahay wax kastoo ay fududeyn karto. Marka saasaan samaynay, marka guulna waan gaarnay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inayna garab istaagto. Waa mahadsantihiin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in qorshaha cusub ee iskaashiga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska AMISOM uu wax weyn ka tarayo howlgallada ka socda dalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad ayay farxad noogu tahay inaan halkan ku wada sugannahay saakay. Sidaa la socoteenba, 14-kii ilaa 15-kii bisha Abriil 2021-da waxaa shir nooga socday taliska ciidamada AMISOM Xalane, halkaa oo aan runtii uga wada munaashaqoonnay ama aan iskula meel dhigaynay qorshayaasha iyo dardargelinta howlahana hor yaalla sidii aan sare ugu qaadi lahaynay. Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aad u wanaagsan. Waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno, liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inay noqon doonaan insha Allahu tacaala waxyaabo aan aad aan rajaynayno in natiijo fiican nooga soo bixi doonto.
Jawaasiis Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.